Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa laga dareemayaa munaasabada 1da Luulyo iyo sidoo kale xarika jarka garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowga munaasabadda 60 sanad guuradii kasoo wareegatay madax bannaanida koonfurta oo ka xorowday gumaystigii Talyaaniga, ahna israacii waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladda, wasiiro, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, waayo-joog hore oo lagu marti qaaday ka qaybgalka dabaaldegga 60 sanad guuradii xornimada koonfurta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaraya goob dib u dhis oo ay ka mid tahay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, waxaana xalay tegay xubno ka tirsan guddiga toddobaadka xorriyadda. Xubnahan oo ka kooban dhowr qaybood ayaa kormeer hubin ah ku sameeyay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo bartamihii bishan ay tageen, waxaana qorshe u yahay in munaasabado kooban lagu qabto laguna daahfuro kulan ciyaareed. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa diyaariyay xarumo iyo goobo uu ubax dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xasuusto dadkii u halgamay madax bannaanida Soomaaliya oo muddo isticmaarsanayay. Caawa saqda dhexe markay saacadda ku beegan tahay 12-ka habeenimo, munaasabadda calansaarka waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si la mid ah xafladii lagu muujiyay xornimada gobolada waqooyi ee 26-ka Juun. Madaxweyne Farmaajo waxa uu 26-kii Juun sheegay in dalka uu galayo xaalad doorasho, dib u heshiisiin, midnimo iyo horumar dhan weliba ka kooban, sida dhismaha dalka, hagaajinta hay'adaha dowladda. Garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo ka kooban qaybo lagu dheelo kubadda cagta, qaybo martigeli kara taageerayaal badan, kubadda kolayga, cayaaraha fudud, dabaasha iyo hoteelo loogu talagalay inay degaan ciyaartoyda.